Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu daafuray warbaahin cusub oo la yiraahdo Faa'iida Media. Warbaahintan oo ka duwan kuwa kale ee dalka ka jira ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxgarad, siyaasiyiin, qaar ka mid ah ururada saxaafadda ee dalka ka jira, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta uga warbixisay ujeedka shirkadan cusub agaasimaha Faa'iida Media, Aamina Ladan Axmed Cali.
Waxaana ay ku timid baahi loo qabay shirkaddan warbaahinta ee Faa'iida Media, maadaama aanu nahay tirada ugu badan ee bulshada, haddana aanu nahay dadka inta badan inta kale sii dhala. Ujeedada marka waxay tahay in la helo meel dumarka Soomaaliyeed ay fursadooda kusoo bandhigtaan, hadday ahaan lahayd ka qaybgalka siyaasadda, dhiirigelinta ganacsiga, waxbarashada, arrimaha saxaafadda iyo in lasoo bandhigo tacdiyada iyo gaboodfallada loo geysto dumarka, hadday aan lahayd kufsiga, jirdilka, gudniinka fircooniga iyo waxyaalahaas. Marka sababtaasaa loo aas-aasay shirkadan aada ujeedaan ee Faa'iida Media.
Siciid Cabdikariin, aasaasaha Faa'iida Media, ayaa ka waramay waxa ku dhaliyay inuu shirkadan ka hirgeliyo magaalada Muqdisho.
Backgroundkayga waxaa weeye technology engineer baan ahay. Waa xoogaan media wax yar baan kasoo shaqeeyey. Marka waxaan ku yidhi, waxaan is idhi aan kala tashanaya xaaskayga, walaashay khayr laa siiyo, muxuu ahaa, wadankii baan ku laabanayaa, waxaan bilaabi kambaniga ugu horreeyey oo media ah ay dumar Soomaaliyeed hoggaanka u hayaan oo bulshada dumarka Soomaaliyeed iyo bulshadoo dhan lagu adeego. Maanta xafladan ma ahan in aniga iska hadlo, idinka waana isweydiiseen qof kastaba, ama qurbo joog ahow ama qorax joog ahow, maxaad dadkaaga u qaban kartaa? Ilaahay hadduu xitaa wax yar ku siiyey, wax badan baad dadkaaga u qaban kartaa. Marka isweydii waddankaaga iyo dadkaaga maxaad u qaban kartaa. Marka Faa'iido Media, muxuu ahaa, haddii faa'iido la fiiriyo, Ingiriish loo bedelo, waxaa weeye beneficial, dadka bulshada wax ma kusoo kordhin kartaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Faa'iida Media inay dumarka Soomaaliyeed muxuu kor u kiciso. Waxaa rabaan caalamka inaan ka sheego dumarka Soomaaliyeed weligood bay kor u kacsanaayeen. Muxuu insha Allah haddana horey ba u soconay haddii la yidhaahdo.
Abaadir Cabdiqaadir, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, ayaa dhankiisa xusay in tani ay faa'iido badan ugu jirto gabdhaha wariyaasha.
Ugu badan markaan hal abuur kale ay dumarku u badan yihiin si ay qayb uga noqdaan. Gabdhihii aan tababarnay gobollada dalka oo Muqdishona ay ka mid tahay, hadda gabdho badan ayaa waxay ku shaqeeyaan wixii aan barnay. Waxyaabaha barna waxaa ka mid ah habka wax duubista, muuqaal duubista, maaragtay, jarjarista, xeerka anshaxa, isku dheelitirka wararka, habka wareysiyada. Dhowaan waxaan u maleynayaa inaad gabdho badan oo wareysiya qaadaya aad aragteen, markii hore way ku yaraayeen.
Dhanka kale, Zamzam Maxamed Cali oo ka mid ah ururka gabdhaha suxufiyiinta ayaa sheegtay inay la shaqeyn doonaan Faa'iida Media.
Ee soo saaraya ay heer gaaraan, maamulada ay ka mid noqdaan. Marka laga soo tago gabdhaha saas isku soo muujiyo oo meelaha qaar maamulada ku jiro, haddii loo keenay warbaahin iyaga u gaar ah oo iyaga ay maamulayaan, iyaga ay ka shaqaynayaan, waa fursad weyn oo gabdhaha saxaafadda jecel iyo kuwa hadda ku jiraba ay ka faa'iideysan karaan. Marka walaalkayga Siciid waan kaga mahadcelinaynaa mar kale haddaan nahay bahda SWJ.
Gabagabadii, Senator Zamzam Daahir Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ayaa khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysay oo halkaas ay ka jeedisay ku dhiirigelisay horumarada ay gabdhaha Soomaaliyeed ku tillaabsanayaan marba marka ka dambeysa.
Waxyaabo badan oo waajiba oo saaran oo dalkan iyo gabdhaha Soomaaliyeed ka saaranaa jiro gabdhaha meediyaha ka shaqeeya hadday yihiin. Intaasaan rabaa inaan u sheego. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo in maaragtaye doorkooda uu bannaan yahay oo cad yahay. Hadda Aaminaladan oo kaleeto, waxaan aada ula socdaa maaragtay beejkeeda inay kusoo bandhigtay, ku dhiirigelisoy, ay ka qayb qaadato bulshada iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabaha waxtarka u ah. Adinkoo dhanna sidaasaa laidinkaga baahan yahay. Injineer Saciid waxaan leeyahay, injineere, ajir badan Allah kaa siiyo programkan, mashruucan aada soo aliftay oo aada keentay, annagana garabaan kugu siineynaa. Xaqiiqatan waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed inay u baahan yihiin meelay kartidooda iyo aqoontooda iyo laga dhiirigeliyo. Oo
Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.